Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aan kaga hadli doono ama aynu ku eegi doono jawaab ka timid taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sida aad la socoteen, baxalay ayay ahayd markii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu 48 saacadood uu u qabtay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin iyo tiimkiisu inay warbixin waafiya oo la xidhiidha dilka ama kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda, islamarkaasina muddo 2 bilood iyo weliba habeena a lagu layahay gacanta ee hay-adda nabad sugidda sida la tuhunsan yahay, islamarkaasina hay-addu ay horay war ay soo saartay u sheegtay in gabadhaasi sargaaladda ahayd ay u gacan gashay kooxda Al-Shabaab oo ay halkaasi ku dileen, islamarkaasina jawaab ka timid dhinaca kooxda Al-Shabaab ay ku sheegeen inay la fajiceen warkaasi lagu nabay, islamarkaasina dusha laga saaray, balse aysan waxba ka ogeyn gabadhaasina iyaga gacantooda ayna soo galin oo aysan wax shaqaa ku lahayn warka ay faafisay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Kiiskaasi oo meel adag taagan ayaa ra-iisul wasaare Rooble oo xalay markii ugu horreysay ka hadlay waxa uu sheegay in taliya Fahad Yaasiin looga baahan yahay 48 saacadood oo uu warbixin waafiya kaga keeno kiiska gabadhaasi Ikraan Tahliil. Haddaba waxay dadka Soomaaliyeed sugayeen dhawaaqa ama jawaabta ka iman karta dhinaca taliyaha nabad sugidda iyo sidoo kale tallaabta uu qaadi karo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble haddii ay dhammaato 48-daa saacadood. Haddaba 12 saacadood gudahood ayuu Fahad Yaasiin kaga soo jawaabay hadalkii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxa uuna soo saaray warqad rasmiya oo uu dad badan ku ogeysiiyey ama og ku siiyey, sidoo kalena uu si toosa ugu hagaajiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Warqadaasi ayaynu eegi doonaa iyo waxyaabaha ay xambaarsan tahay. Dad badan waxay ku doodayaan oo siyaasadda oo dorosa in warqadda uu caawa soo saaray Fahad Yaasiin iyo qoraalkii hore ee NISA ee gabadha kiiskeeda ay ku sheegayeen in Al-Shabaab ay u gacan gashay ay aada isu khilaafayaan, islamarkaasina aysan isku shaqo ahayn, halkaasna tuhun kale oo fara badani uu kasoo baxaya. Haddaba waxa ila jooga oo daaha gadaashiisa jiifa ama fadhiya aan idhaahdee saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle oo isagu isha soo mariyey warqadaasi uu soo saaray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Jaamacow, marka hore aan kusoo dhaweeyo, muxuu sheegay Fahad Yaasiin?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed amba meel kaste oo ay joogaanba, inta haatan tooska noola socota iyo inta dib nagala socon doontaba, asalaamullahi calaykum baan leeyahay. Marka la fiiriyo dee Nuurow, jawaabtan la sugayey ee ka soo baxday agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya, mudane Fahad Yaasiin, iyo wixii la filayey isma laha. Ra-iisul wasaaraha waxa uu si maaragtay yacni isaga oo matalaya xukuumaddii dalka Soomaaliya uu si toosa oogu amray in uu isaga usoo gudbiyo, maxaan ku idhahdaa, warbixin dhammaystiran, kadibna warbixintaasi ra-iisul wasaaruhu uu xukuumadda horgeeyo. Marka xukuumadda la horgeeyo ama golaha wasiirada la horgeeyo, in go'aan laga qaato oo halkaasi uu ka soo baxo go'aanka dowladdu ay qaadanayso. Marka Fahad Yaasiinna dhinac kale ayuu ka wareegay oo arrintiiba ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda bannaanka ayuu ka dhigay ama wuxuu ka dhigay qayb unbuu ka dhigay. Marka waxaad moodaa wixii laga sugayey iyo waxa uu la yimid inay kaaf iyo kala dheeri tahay oo aanay shuqul iyo shaqo isku lahayn, oo hay-ado waa hore dhintay oo meesha ka baxay uu ku soo nooleeyey oo uu maaragtayto inta ula magac baxay isagu uu hadda maaragtaa hawshaas uu dib u soo kicinaya. Marka wixii kolley dee laga filayey iyo la sugayey iyo waxa uu la yimid waa wax maaragtayto aad ila maaragtay aragti ahaan aniga aad ila kala fog. Halo Nuurow, waxaad moodaa inaad khadka ka baxday.
Waaya, Waa mahadsan tahay. Marka aan fiirino, haddii codkayga aad maqli karto, waxoogaa khadka iga xumaaday, haddii codkayga aad maqli karto, Jaamacu, markaan fiirino nuxurka ay xambaarsan tahay warqadda Fahad Yaasiin, maxaad nooga taaban kartaa?
Nuxurka warqaddu ay xambaarsan tahay waxa weeyaan in uu ra'iisul wasaaraha baalmariyey, maxaanku idhahdaa to, go'aankii iyo dalabkii isaga laga sugayey, in maaragtay to uu si cad u sheegay in uu maaragtay to diyaar u yahay inuu warbixinta ka jeediyo meel ay joogaan ama ay ku dhan yihiin guddiga ama golaha amniga qaranka. Arrinta Ikraan oo awal hore hay'addu ay ku sheegtay inay tahay mid yacni Al-Shabaab u gacan gashay kadibna ay dileenna, waxa uu ka baydhay dariiqii noocaas ahaa oo waxa uu ka dhigay arrin maaragtay to qaran oo saamaysay guud ahaanba hay'adaha ammaanka. Meeshii hore loogu sheegayna inaanay jirin arrinta Ikraan ayuu marka muujinayaa qaab qoraaleedka. Marka waxa uu si cad u sheegay inaanu diyaar u ahayn inuu xukuumadda iyo ra'iisul wasaaraha wax u gudbiyo ee arrinta la geeyo golaha amniga qaranka. Madaxweyne Farmaajona waxa uu ka dalbaday oo uu ka codsaday in uu suuro geliyo qabsoomidda iyo isu imaatinka guddiga ama golaha amniga qaranka. Marka halkaasuu la aaday warqaddana, waxa weeyaan ra'iisul wasaaraha unbay ku socotay ee inta kale wuu magacaabay oo og buu siiyey oo horeyba yacni waba la socdeenba oo iyagana warqadahoodii wuu diray. Midda marka lasoo bandhigay innaga aan aragnay waa middii ra'iisul wasaaraha ku socotay oo keliya. Marka muhiimadda waxay tahay in gebi ahaanba uu baalmaray amarkii ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo uu u arkay yacni inaanu ku habboonayn inuu la wadaago xogtii iyo wixii uu ka dalbaday, oo ay jiraan wax la qarinayo oo aysan suuragal ahayn in loo gudbiyo ra'iisul wasaaraha. Marka xogta Fahad qarsanayo ee laga qarinayo ra'iisul wasaarihii qaranka, anigu dee ma fahmin. Marka la fiiriyo amniga, guddiga amniga qaranka, guddigaasi mar horuu baaba'ay. 2018-kii shirkii Baydhabo yaa ugu dambeeyey shir guddi ama golaha amniga qaranka oo kulma. Marka laga yimaado dee koox markaa isku aragti ah ama isku siyaasada inay inta isu yimaadaan oo wax isu sheegaan ay kala tagaan, marka laga yimaado guddigii amniga qaranka 2018-kii shirkii Baydhabo yaa ugu dambeeyey kulan uu yeesho. Marka wixii ka dambeeyeyna waxa weeyaan ma jirinba. Haddii lacalla aan dhahno wuu jiray oo waa shaqaynayey oo koox isku aragtiya oo Farmaajo uu magacowday oo ay ku jiraan, maxaanku idhahdaato, saddex madaxweyne goboleed iyo taliyaasha ciidanka ay ku jiraan, yacni markii Farmaajo uu wareejiyey hawshii uu ummadda u hayay ayaa taasina ay meesha ka baxday. Golihii amniga qarankana waxaa bedelay golaha wadatashiga qaranka. Marka gole dhintay oo waa hore dhintay iyo madaxweyne wakhtigiisii dhammaaday oo wax mas'uuliyadahoo dalkan maanta laga weydiinayaa aysan jirin ayuu la aaday oo uu maaragtay ula cararay xaggooda. Marka madaxweyne aan jirin iyo gole amni oo aan jirin talada loola noqonayo iyo amniga qaran ee lala wadaagayo ee hay'addii xilka haysay ee sharciga ahayd ee keligeed ka shaqaynaysa marka la fiiriyo hay'adihii dowladda lagala cararayo, anigu ma fahmin. Dalkan oo dhan waxa weeyaan ma laha hay'adihii garsoorka, hay'addii garsoorku ma shaqaynayso, hay'addii baarlamaanka ma shaqaynayso oo waktigeedii baa dhammaaday. Madaxtooyadii oo isku xidhaha ahayd saddexda hay'adood iyadana waktigii baa ka dhammaaday oo wax xil aho uu hayaahi ma jiraan. Marka meeshan wax weyn baa qarsoon, qorshe ayaa maaragtay to kolley lagu la doonayo in lagu uusduugo yaa meesha ku jira.
Waa mahadsan tahay. Warqadda Fahad uu soo qoray waxa uu ku yidhi: annagoo fulinayna amarkaaga, macnaha ra-iisul wasaare u jeeda, ammaankana ku hayna xasaasiyadda kiiska sargaalad Ikraan Tahliil oo noqotay mid heer qarana, gudanayna waajibaadka naga saaran amniga qaranka, fahamsan in dhacdadani ay si toosa iyo si dadbanba u khusaysay xafiisyo iyo hay'ado kala duwan oo dowladda ka wada tirsan, xaqna u leh inay oggolaadaan inay ogaadaan xaqiiqada dhacdadan iyo xogta ay xambaarsan tahay iyo warbixintan aad nooga dalbatay Ayaan waxaan si sharaf leh kaaga codsanaynaa in aan warbixintaas ka horjeedino Golaha Amniga Qaranka oo wada dhan, oo ay xubno ka mida yihiin hay-adaha iyo xafiisyada ay arrintani toos u khusayso. Si taasi ay u fushana, buu yidhi, hay-adaha nabad sugidda iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxay codsi rasmi ah u dirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya inuu fursad noo siiyo qabsoomidda shirka Golaha Amniga Qaranka, maadaama uu yahay guddoomiyaha Golaha Amniga Qaranka ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Mudane ra-iisul wasaare, waxaan ku kalsoonnahay inaan la wadaagno golaha warbixin buuxda oo daaha ka manaha ka furaysa xaqiiqada, halkaasna lagu gaaro go'aamo taabanaya dhammaan hay-adaha uu khuseeya kiiskan. Marka sidaasi uu hadalka u dhigay, waxaad moodaa in Fahad uu dhammaanba warbixinta ra-iisul wasaaruhu isagu shaksiyan, maadaama uu yahay ninka hadda maanta waddanka ugu sarreeya dhinaca amniga iyo doorashadaba, in xogtii uu ka laalay oo uu rabo xogtan meel madaxweyne Farmaajo joogo oo Xundubay joogo oo kuwo kale joogaan in uu wixii xogee markaas uu soo bandhigayo uu keeno. Dad baa waxay ku doodayaan Fahad iyo Farmaajo waa isla ogyihiin warqadan, waana kaarta ay ra-iisul wasaaraha u degeen. Halkaasi markay taagan tahay, Maxamed Xuseen Roble maxaa laga filanayaa inuu sameeyo?
Horta waa ku mahadsantahay inaad warqadda akhrisay. Marka in yar aan ka fiiriyo, waxa weeyaan Golaha Amniga Qaranka ma shaqaynayaa? Hadduu shaqeeyo, xaggee ka shaqeeyaa? Yaase ka mida wey? Haddii Golaha Amniga Qaranka uu shaqaynayo, golahan wadatashiga qaranka muxuu qabanayaa wey? Waxaa fiican in maaragtayto si dhab ah loo wajaho hawsha. Hawshan waxa weeyaan Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa gebi ahaanba bannaanka laga dhigayaa isku dayada iyo qorshaha uu ku doonayo in uu arrintani kaga gungaadho oo kiiska gabadha lagu magacaabo Ikraan Tahliil cadaalad loo helo. Halkaasi ayaa laga baydhayaa. Waxaa kiiska marka dad dhintay loo soo noolaynayaa iyo magacyo dhintay waxa loo soo noolaynayo waxa weeyaan muhiimaddu in markii meesha la geeyo la yidhaahdo Ikraan ma aysan dilin Al-Shabaab, kow, oo waa caddahay midda iyada. Mar haddii Ikraan aysan dilin Al-Shabaab, kiiskani waa amni qaran, lagamana hadli karo totally-ba. Qoyskiina maxaan ku idhahdaa to dowladdu ay si hoose maaragtay gacmo geel jire hoos baa loo dhaqaaye in Farmaajo iyo Fahad ay u yeedhaan, loo geeyo, la yidhaahdo dee wixii waa dhaceen, dhibba kaasa waa dhacay, waana inagu dhacay, waana inaga dhacay, dee gabadhiina hadda haddayba dhimatay lasoo noolayn mahayo. Marka yacni maaragtay qaab noocaasa ayaa la rabaa in lagu galo oo arrinta laga dhigo arrin amni qaran ah. Amni qaran haddii ay waxa lagu sheegana waxa weeyaan dee waa lagama hadli karo. Qofkii ka hadlana waxa weeye wuxuu duulaan ku yahay weeye amniga qaranka. Marka waxa guddigan oo waa hore dhintay, Farmaajo oo waa hore isaguna iska tegey Villa Soomaaliya iska seexda, waxa loogula ordayaa waxay tahay dee ma waa in wax la qariyo wey. Sida keliya ee uu isleeyahay Fahad waad ku badbaadi kartaana waa sidaa. Laakiin waxaad moodaa qorshahan inuu yahay qorshe laga wada dheragsan yahay oo aanu shaqaynaynin, sababtoo ah amniga dalka waxaa u xil saaran Maxamed Xuseen Rooble, asagaa lagala xisaabtamayaa oo shacabka Soomaaliyeed maanta mas-uul ooga ah. Wixii den ay u diido tabar iyo taag waa gooni, laakiin dalka Soomaaliya wixii ka dhaca isaga ayaa wax laga weydiinayaa. Maxaan ku dhahayeto, wax kaste oo ama amni ku xidhiidha ama arrimaha doorashada la xidhiidha ama mas-uuliyaddii dawliga ahayd, hay-adda fulinaysa waa hay-adda xukuumadda federaalka Soomaaliya ee uu ninka lagu magacaabo Rooble mas-uulka ka yahay. Cid kale oo lala aadahayaa ma jirto. Wax guddi amni la yidhaahdo oo jirana ma uu jiro. Haddii hadda loo yeedhanayo afar xubnood ama shan xubnood oo ay Fahad wada socdaan oo loo yeedho Odowaa iyo Xijaar iyo Farmaajo, dee waa laiska waa la wada og yahay, iyo Jimcaale muxuu Xudubey. Markii kuwaa loo yeedho, waxa ka soo bixi iyo waxa ay la imaanayaan waa la og yahay. Waxa lagala cararayana waa kuwa wey, waa kuwaas iyagaa ah kuwii yacni kii raggii sameeyey ficilka sameeyey ayaa haddana la rabaa inay go'aankii gooyaan. Marka Ninkii ku dilay haddana kiiskaagii ha qaado oo isagu garsoore ha kuu noqdo oo isagu ha kuu noqdo, maxaanku xeer ilaalin, oo wax walba ha kuu noqdo. Dee waxaasi wax aqbalaya ma aha. Marka muhiimaddu waxay tahay in guddi uusan jirin amni qaran la yidhahdo, gole amni qaran aanu jirin, wax laga weydiinayana aysan jirin, Farmaajona aanu kiiskan shuqul ku lahayn, Mursal oo waa hore tegeyna uusan shuqul ku lahayn, kuwan kale ee iyagana lasoo aakhira toosinayana ayna shuqul ku lahayn. Marka waxa weeyaan muhiimaddu waxa weeye hay-adda nabad sugidda hogaaminteeda oo aan hebel lahayn iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ah hoggaankii dalka maanta ugu sarreeyey ee talada Soomaaliya gacanta ku hayay ayaa arrinku dhex yaallaa. Iyagu ama ha isku dayaan inay la cararaan ama ha isku dayaan inay la buubaan, iyagay u taallaa. Laakiin ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble warkiisu waa cad yahay. Waxa hadda kani uu soo saarayna waxba kama jiraan, wixii horena maaragtay hay-addu soo saartayna waxba kama jiraan. Waxa oo dhan waxay u noqonaysaa isku dayo la doonayo in lagu maaragtay duudsiyo gabadhii la dhihi jiray Ikraan. Dee ra'iisul wasaarena isagaa dhaartay oo shacabka Soomaaliyeed hortiisa ballan Ilaahay ku qaaday in kiiska Ikraan uu cadaalad helayo. Cadaaladdii un baan uga fadhinaa annaguna, wax kale lagama rabo.
Aad baad umahadsan tahay. Ra-iisul wasaare Roble marka ma macquul ma tahay inuu hadda isagu go'aan qaato arrintaasina uusan dheg jalaq u siinin, kuna dhawaaqay inuu Fahad xilki ka qaado?
Waa khasab mar haddii arrintu halkaa ay gashay oo waxa meesha yaalla ee aan arkayna ay yihiin oo keliya calbabaas iyo iska daba wareejin iyo in kiiskan lagu soo afjaro waa amni qaran. Waxa weeyaan de waad dareemi kartaa tallaabada yacni ra'iisul wasaaruhu qaadayana waa midda kolley isagu horay uu uga sii baaraandegay oo meel u taalla, inaan laga hoos qaadayninna wuu ogaa, sababtoo ah waxyaala ninka lagu magacaabo Fahad Yaasiin de waa lama canaantaan baa caanihii daadshay buu ahaa. Qof wuxuu ahaa sharciga ka weyn, dalka oo dhan isagu iskale oo dal uu shaksi leeyahay wuxuu doono uu ka sameeyuu ahaa. Xil baa lagaa qaadina, yacni habeen kuma seexanin. Laakiin hadda waxaad moodaa in ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble meeshay dooni baa ha kala dhacdee in uu amro in Fahad Yaasiin isaga oo jeebaysan uu kasoo Ankara laga soo qaado inay khasab tahay si loola xisaabtamo, sababtoo ah amarkii ra'iisul wasaaraha wuu jabiyey oo amar diido cad ayuu sameeyey oo waxaan jirin ayaa uu ku wareegeystay. Waxa uu ku wareegeystay Farmaajo shir noo qabo. Haddii Farmaajo shir qabanayo, muudhaho Rooble noo qabo, ilaa Rooblaba amniga qaranka waa ka mid noqonayaae. Arrintani arrin amni qaran ma aha. Amniga qarankee la sheegayo ma aha afar saaxiib oo iyagu waxna isla dila, waxna isla dooxa, waxna isla dhaca, waxna isla booba ma aha amniga qaranka. Waa kuwii amniga qaranka Soomaaliya baabi'iyey, burburiyey. Farmaaja kow ka ah, Fahad Yaasiin baa laba ka ah, Xundubey baa saddex ka ah, maxaanku idhahdaato Jimcaa Odowaa baa ku jira, maxaanku dhahaato Xijaar baa ku jira. Kuwii dalkan iyo dadkan baabi'iyey ee dhulka la simay dowladnimadii Soomaaliya ee godka dheer ku riday, 20 sano lagama soo waaqsan doono dhaqan xumada iyo qaabdarrada ay beereen nidaamkani. Marka kuwii sidaa yeelay maanta haddii la yidhahda haddana ha lala aado, dee waxa weeyaan waa Soomaali oo dhan ha la xabaalo weeye iyagoo taagtaagan. Marka ama dal afar qof leedahay buu noqoni ama dal sharci iyo nidaamku uu ka shaqeeyey noqoni. Waana imtixaan maanta u yaalla Maxamed Xuseen Rooble weeye.
Ugu dambayn, Jaamacow, Fahad Yaasiin sida muuqata qoraalkiisa ka muuqata waxa uu sheegay inuu mar sii horreysayba oo hadda dee qoraalka markuu soo saaray kaba horreysay inuu madaxweynaha ka codsaday in uu isugu yeedhay amnigii qaranka, xubnihii amniga qaranka, si warbixinta uga dhegeysto. Macnaha war qoraalka saasaa ku qoran inuu madaxweyne Farmaajo ka codsaday in uu u sahlo in shirkaasi qabsoomo. Waxaad moodaa marka isagoo Rooblaba jawaabtii lasoo gaadhsiinin in Fahad iyo Farmaajo wada xidhiidheen, Fahadna uu codsaday, Farmaajo ka codsaday in maaragtay shirkaasi la qabto. Hadday sidaasi tahay, maxaa dhici kara haddii inta uusan Rooble hadda sooba jawaabin, haddii Farmaajo uu qoraal soo saaro uu leeyahay xubnihii amniga qaranka si deg deg ay isugu yimaadaan?
De mas-uuliyaddeeda ma leh Farmaajo, hadh cad ayaa uu wareejiyey amniga qaranka.
Kale oo Farmaajo laftooda la shaqeeyo oo maaragtay Dowladda siyaasadiisu taageerta waxay leeyihiin Amniga guud ee dalka waxaa ka mas-uula madaxweyne Farmaajo, amniga doorashadana waxaa ka mas-uula Rooble.
Maya. Maya, waxaasu ma shaqaynayaan. Fiiri, meesha amnigu laba ma aha, laba dal lagama kala shaqaynayo. Bortaqiiska iyo maxaan ku idhahda Soomaaliya lagama kala shaqaynayo, Soomaaliya keliya weeye. Soomaaliyana waxaa mas-uul ka ah Maxamed Xuseen Roble. Farmaajo wax uu haya male, wax uu cid wax weydiinaysaahina ma jirto. Talada Soomaaliya wakti buu hayey, waa ka dhammaatay. Maxamed Xuseen Roble ayaa baarlamaanka Soomaaliya hadh cad iyadoo la wada fadhiyo uu kula wareejiyey. Marka halkiisaasuu joogayaa. Wax isku dayada dee waa la samaynaya, waa qasabtaa iyada inuu isku dayo inuu isugu yeedhi, laakiin dee amniga qaranka yaa mas-uul ka ah wey. Amniga qaranka waxaa mas-uul ka ah Maxamed Xuseen Roble ayaa mas-uul ka ah. Gole amni qaran ma jiro. Golaha amniga qaranka 2018kiiba ugu dambeysay. Haddii marka afartii saaxiibada ahaa ee horay isugu imaan jiray ay isu imaanayaan oo ay sheekaysanayaan, wax saamayna kuma yeelanaysa arrinta kiiskan. Marka ra'iisul wasaaraha waxaa la gudboon tallaabo cad oo sharciya in uu qaado. Shacabka Soomaaliyeed Farmaajo maanta xil uma hayo, Fahad Yaasiinna xil uma hayo, Xundubeyna xil uma hayo. Xilka qaranka Soomaaliyeed waxaa haya Maxamed Xuseen Rooble. Haddii barqo laysku dhammaanayo oo la baaba'ayo, isaga ayaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya. Haddii la badbaadayana, isaga ayaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya. Cadaaladii uu shacabka Soomaaliyeed u ballan qaaday baa looga fadhiyaa. Cid Farmaajo wax weydiinaysa male. Farmaajo haddii uu shacab Soomaaliyeed la hadlayo, hal sano iyo badh ayaa hooyooyin Soomaaliyeed maalin walba ay ka hor ooyayeen Villa Soomaaliya oo ay lahaayeen carruurtanadii baan rabnaa, oo aanu ka hadlin. Waxaanu ka hadlin arrintii Qalbi Dhagax baanu ka hadlin. Ma lagama sugayo oo loogama fadhiyo in uu ka hadlo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo arrintan. Sidaas oo ay tahay haddana umaba taallaba, kuwaa xilli baa yay ahayd, laakiin tani ma qusayso ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble u taallaa. Marka yacni haddii la dhaho waxbaa laga sugina, waxa weeyaan waa nasiib darro. Shacabka reer Muqdisho ayaa laga rabaa inay go'aan qaataan. Shacabka reer Muqdisho xilli uu shaksi ku amar ku taagleeyo oo qof soo shaqo tegey oo shilimaan raadinaya uu dal iyo dad dhan uu sida uu doona ka yeelo lama joogo. Hadduu Farmaajo ahaa madaxweynaha Soomaaliya, wakhtigiisii waa dhammaaday. Hadduu Fahad ahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda, waa inuu toos uga amar qaataa ninka lagu magacaabo Maxamed Xuseen Rooble. Dalkan waa laga shaqaysanayaa, looma shaqaynayo. Marka xaqiiqda laga hadlo, waxaa la rabaa maalinba koox in la cuno, maalinba qof in la cuno, maalinba in laba la dubto.
Waaye Jaamacow, bal amniga qaranka laftiisa aan isweydiina, ma raggana naga hor muuqdaa ragga uu Fahad ka hadlaya ee maaragtay madasha amniga qaranku?
Tamaam, madasha amniga qaranka waxaa ku jira taliyayaasha ciidamada oo dhan baa ku jira.
Laakiin hadda ragga meesha safanee madaxweyne Farmaajona uu dhexda ugu jiro, waxaa board ka dambeeya waa shir guddiga amniga qaranka.
Maya, amniga qaranka waxaa ku jira oo qayb ka ah taliyayaasha ciidamada heer dowlad goboleed, taliyaha booliska dowlad goboleedyada, taliyayaasha dowlad goboleedyada ee heer boolis, maxaan jeedaa booliiska, kuwa daraawiishta, kuwa militariga, madaxweyneyaasha gobolada, maxaan ku idhahdaa wasiirka amniga, taliska guud ee taliyayaasha guud ee ciidamada laamahooda kala duwan, kuwaasaa ka mid a. Laakiin afar munaafaq oo maxaan ku idhahdaa calooshoodu shaqaystayaal ah oo aan damiir iyo dadnimo Soomaaliyeed midna aan lahayn, amni qaran cidna uma aha. Waa kuwa dadka dubanaya, waa kuwa dalkii Soomaaliya barqa cad iibiyey wey. Marka ninkay amni qaran ka sugaya, Farmaajo ka sugaya, Fahad ka sugaya, Xijaar ka sugaya, Odowaa ka sugaya, Xundubay ka sugaya, ilaa amniga qaran ee lainoo sheegaya waa intaas. Waxaa soo raaca Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Lafta Gareen baa soo raaca. Kuwaasina dhimashadii nabiga ma ogaba, xataa nabiga geeridiisii bayna ogeynba. Marka ma garanaya wax laga weydiinaya amni qaran. Xaqiiqdu waxay tahay kuwii uu saxaabada in lagula noqdo. Yaasiin waa nin karta badan wey, waa nin faahim ah oo aad u maaragtay talanti maaragtay Ilaahay u siiyey in uu wax kala dabero oo wax kala macneeyo oo meelaha laga soo gelayay iyo meesha uu ku fashilmayo shaksi fahmi kara wey, meesha uu ku maaragtay badbaadiyana fahmi kara wey. Marka Amni qaran la sheegayahay waa mid badbaado uu ka raadinayo weeyaan. Badbaadadana Ilaahay baa u haya, maanta Farmaajo uma hayo. Haddii maanta Maxamed Xuseen Roble, shacabka Soomaaliyeed baa garab taagan, ummadda Soomaaliyeed baa meelay joogtaba garab taagan, gaar ahaan ummadda Muqdisho. Waxaan arkaya maanta wiilal dhalinyaro iyo saxafiyiin la jiijiidayo. Ninka maanta adiga oo xaqaagii dastuuriga ahaa gudanaya ama ku mudahaya xaq dastuuri ah ku hortaaga, inaad iska celiso oo aad ku dhimato xaq baad u leedahay. Haddaad dhimato waxaad tahay shahiid, haddaad dishana waa isaguna waa mujrim weeyaan. Sababtoo ah waa in layska celiyo. Sababta dad si amniga u bannaanbaxaya oo xuquuqdoodii u doodaya oo leh maxay ku dhimatay Ikraan leh, in maanta la weeraro oo suuqa lagu jijiido dembi ka weyni ma jiro. Marka waxa weeyaan shacabka reer Muqdisho meelay dhowrtaan iyo meel ay indhaha ka sii fiiriyaan in Fahad iyo Farmaajo u taliyaan oo xilkii ka dhammaaday oo wax dalkan ay ugu maqan yihiin aysan jirin. Yacni waa ma garanayo anugu taa ma garanayo. Farmaajo hadduu wanaag lahaa iyo hadduu xumaan lahaaba xilligiisii waa qaatay. Hadduu fiicnaa oo wax qabtay oo Soomaali wax u qabtay, waa uu soo waa waqt taariikhda qori doonta.
Mahadsanid, mahadsanid, mahadsanid.
Hadduu wax halleeyeyna way u taallaa oo taariikhda qori doonta. Laakiin maanta isagoon xil haynin oo waktigii ka dhammaaday intuu soo kaxaysto koox nacamlayaal ah oo isna qol isku soo xidho inuu yidhaahdo carruurta iyo haweenka Muqdisho laaya, reer Muqdishona maalin walba ay dhowrayaan carruurtoodii oo lagu hor jiijiidayo, gunnimo ka weyn aniga ima muuqato. Marka reer Muqdisho iyagaa waxay u baahan yihiin inay bal horta bini aadan ahaan inay u xoroobaan. Ma aha maanta xor dad soo shaqo tegey oo maxaanku idhahdaato nin walba uu wato jawaan madhan yaa meeshii qabsaday. Jawaanadaa madhan ha u buuxiyaan. Marka muhiimaddu waa intaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Jaamac Gallad ayuu kaasi hadda. Odayaal, intaasaan kusoo gabagabaynaya barnaamijka. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Mahadsanid, Jaamac.
Adaa badan saaxib.